Madaxweynaha maamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowlad deegaanka. Waryaheena Shukri Baryare Maxamuud ayaa dhammaystiraysa.
Madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sheegay in la dhameeyay khilaafkii madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha ka dhawaajiyay in sidii loo dhammayn lahaa Addis Ababa ay u tageen, isla markaana is afgarad lagu soo dhameeyay.
Sidaad la socotaan, tan iyo markii isbeddelku ka hana qaaday deegaanka Soomaalida 5 bilood ka hor, shacabku waxay muujinayeen taageero ballaaran oo dhinac walba ah, heel iyo hooba ah. Hase ahaatee waxaa soo noqnoqonayay arrimo yar, caqabadooyin jiray oo la xidhiidhay in isbeddelku sidii loo rabay uuna hore ugu soconin, kala aragti duwanaansho la xidhiidhay sidii maaragtay dib xisbiga loogu yeegleeli lahaa baa jirtay. Arrimahaas oo markii dambe keenay in maaragtay waxoogaa saxaafadda iyo ay galaan isku maaragtay kala hadal fara badan. Taas si wanaagsan inaan uga xaajoonno ayaan Addis Ababa u tagnay. Dhammaan wixii jirayna waa isku soo afgarannay. Waxaan hadda rajaynaynaa in si dhaqso ah maaragtay isbeddelkii loo dardargeliyo oo ummadda looga faa'iideeyo, si dadku ay maaragtay u dareemaan degenaansho siyaasadeed iyo mid amni oo xoogga loo saaro dhanka horumarka. Kala aragtiduwanaanshahaas jirtay waxaa dhex booday oo damca inay ka faa'iidaystaan shabakad ah hadhaagii xukuumaddii hore iyo maarata dadkii tacadiga ku sameeyey shacabka iyo dadkii ka taajiray dhiigga shacabka oo weli sii daba socda dhaqanadii xunxumaa ee ahaa in lagu wareegeysto xafiisyada ciidamada iyo xafiisyada federaalka, iyadoo dadka lagu dacweynayo, mas-uuliyiinta deegaanka lagu dacweynayo waxyaalihii shacabku ay dalbanayeen ee u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay soomaalinimadu, oo ay ka mid tahay in dulmiga la diido iyo halganku, oo ay ka mid tahay diinta iyo akhlaaqda wanaagsan in la taageero. Waxyaalahaas iyadoo dadka lagu dacweynayo shabakad u badnayd dad maaragtay ka faa'iiday dhiiggii shacabka intii maaragtay dhiigu daadinayay, tacadiyadu socdeen, iyagu qandaraaso iyo miisaaniyad iyo lacag ka heli jiray, oo uun haddana u tafaxaytay inay sii wataan dhaqanadii noocaas ahaa, yaa ololayaal fara badan oo ka dhana xukuumadda ka waday Addis Ababa iyo dhulkaas, iyaga oo si khaldan usoo dhigayay xaqaa'iga ka jira deegaanka. Waxaa maanta shacabka ugu bashaareynaa in dhammaan iskudayada noocaas ahaa si buuxda looga adkaaday, shacabkuna maanta laga bilaabo uu fili doono in isbeddel dhab ah oo dhinac walba, dhinac siyaasadeed, mid amni iyo mid horumarineedba loo jihaysan doono. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale dadka noocaas ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada wiiqaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in si isbeddelkani uu taabagalo tallaabooyinka loo baahnaa aan ka qaadano. Taana waxaan rabaa inaan shacabka u caddayno inaan dib looga waaban doonin. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa shacabka deegaanka Soomaalida oo si buuxa isu garab taagay xukuumadda, muujiyeyna wadaninimo aan horey loo arag iyo isku duubni aad iyo runtii maaragtay loogu farxo. Wax kastoo caqabadoo dhacana waxaa laga faa'iidaa, faa'iidooyin baa ka yimaada. Marka isqaqabsigii hadda jira waxaan ka faa'iidnay in dadkeennu ku midoobaan, aragtidoodana ku muujiyaan inayna maanta u baahnayn in dib loo noqdo oo dadka lagu maaragtay dhaqanadii jawaasiisnimada iyo wixii macnaha aan lahayn ee ahaa in dadka lagu caayo Soomaalinimuu aaminsan yahay, diin buu aaminsan yahay, inay waxyaalihii noocaas ahaa maanta ay noqdaan waxyaalo maaragtay ceeb ka noqdo oo shacabkeenu ay diidaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guud ahaan inahaas ayaa ka soo baxay. Maalmaha soo socda insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa qorshayaasha laga qaatay dhinaca dib u yegelidda iyo dib u habeynta xisbiga iyo dhinaca maaragtay mashaariicda iyo horumarka labadaba iyo dhanka nabadgelyadaba.